Masaajidka Abu Muusa al Ashcari oo ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Boosaaso ayaa waxaa xilligan culammada gacanta ku haysa ay dalbanayaan in lagala qayb qaato dayactir lagu sameynayo masaajidka. Culummada ayaa sheegay in loo baahan yahay in ka hor inta aan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaan la dhammaystiro dhismihiisa, maadaama uu dayactir yar u baahan yahay. Waxaana ummadda muslimiinta ay ka dalbadeen in si deg dega ay uga soo qayb qaataan dayactirka lagu sameynayo masaajidka.
Masaajidkan dayactir buu yani moota u baahan yahay, korkiisa iyo hoostiisa iyo dhinacyadiisaba dayactir buu u baahan yahay. Marka dadka yani moota muxsiniinta ah ee khayrka qaba waxaanu ka codsanaynaa masaajidkaas in nooloo dayactiro. Rabbi subxaana wa tacaala ilaahayna yani moota wuxuu leeyahay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbula mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam yani moota wuxuu leeyahay: man banaa masjidan lilah bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka yani mootahay guriga Ilaahay guri ka mida yani moota dhisa, yani moota jannada isagana moota gurigi moota looga dhisaya.
Daawadayaal, waad u jeedaan masaajidkan dhex taagannahay. Masaajidka waxaa ka muuqda, siduu sheekhu sheegay, roobka dusha kaga soo daa ayuu soo daayaa. Sidaa awgeed wuu wada dilaacay oo wuu wada harmay oo nuuraddii iyo kulli waa isku soo wada dhex daateen. Marka dayrka iyo albaabada korna kulli waa wada dayacan yihiin. Meel la dayactiro oo la hagaajiyana waxaa ugu wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisoo la dayactiro. Dadka guryaha Ilaahay camiraana Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay oo yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri waaqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah. Marka waxaan isugu nimid masaajidka marka inaan u bandhigno dadka muxsiniinta ee khayrka qaba ee maalkooda ku bixiya meelaha wanaagsan ee mubaaraga, sida agoonta oo kale, masaajidada oo kale, dadka meelahaasoo kale maalkooda ku bixiya ayaan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa inay masaajidka dayactiraan.
Waxaanu si hor Ilaahay uga codsanaynaa masaajidkaa dayacan. Annagu communitiga deegaanka deganoo masaajidka ku tukado ku xiran baanu ka midnahay. Waa dayacan yahay. Dadka xaafaddan degana waa dad tabartooda aada u hooseyso oo dhowaan soo dega. Goobaha kaleeto oo shishe waa loo gurmadaa. Masaajidkan waxaanu ka codsanaynaa dadka reer bariga iyo dadka muslimiinta si wanaagsan oo hor Ilaahaya in loogu gurmado.
Cabdiqani Boos, SBC,